Nidaam iyo qaab runtii loo raaco ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay xafiis u qaabilsan arrimaha sharciga oo ru'aantii xisbigu leeyahay weeye. Waxay ahayd in dariiqii sharci ee qofka loogu yeedhi jiray haddii wax la weydiinayo loo maro. Halkan waxaa loo maray qofka dembi lagu tuhunsan yahay loo maro ayuunbaa hadda loo maray. Mana jirto, loomana sheegin, warqaddana kuma qoraa dembiga lagu tuhunsan yahay ee su'aalaha laga weydiinaya. Qodobka 24aad iyo faqraddiisa koowaad iyo labaadna waxa ay tilmaamaysaa oo keliya in boolisku ama uu helo war ku saabsan dembi si qofka markaa wax looga weydiiyo. Marka warqadda loo keenay ee guddoomiyaha markii aannu akhrinay kuma taallo, kumana qornayn dembiga loo haysto iyo cidda u haysata toonni kuma taallayn. Waxa la weydiinayo ee waxa laga weydiinayo guddoomiyaha kumay qornayn. Cid soo dacwaysay oo la leeyahay ciddaasaa soo dacwaysayna warqadda kumay oolin. Saddexdaa qodob mar haddii aanay jirinna, dee xeerkii la adeegsaday ma aha xeer markaa dee loo adeegsado nidaamka iyo qaabka iyo sida loo adeegsaday midna run ahaantii maaha. Sidaa daraaddeed waxaan aad iyo aad aan u jeclahay oon bulshada u sheegayaa, qof kastaana wuu akhriyi karaa qodobka 24aad ee la adeegsaday, ee warqadda loo adeegsaday iyo qaabka loo adeegsaday iyo sida loo adeegsadayba inaanu xeerkaasi iyo sharcigaasi ru'aantii aanay u dhignayn ayaan dadka u sheegayaa. Waana wax la akhriyi karo, waana wax ru'aantii loo sheegi karo. Haddaba su'aashu waxa weeyaan, maxaa guddoomiyaha loo haystaa? Maxaa guddoomiyaha CID da looga yeedhay? Wax kale ma aaminsani, waa arrin ku saabsan siyaasadu. Waa maadaama uu guddoomiyahu xisbi siyaasi yahay, xisbi mucaarada yahay, cidda u yeedhayna ay xukuumadda qayb ka mid ah tahay, wuxuunbaa loogu yeedhay in culays looga dhigo, maadaama uu xisbi mucaarada yahay in lagu culaysiiyo ayuunbaa ru'aantii loogu yeedhay. Laakiin wax sharci ah iyo wax dembi ah oo arrintani ay khusayso warqadda loo keenay kana kama muuqato. Wixii dambe loo samaynayana wuxuunbay ku xidhan tahay uun waxa ay la yimaadaan iyo cidda dacwaysay oo aanu markaa aynu ogaanno. Markaa uu iminka dee warbixinta ka soo baxo ayuun baynu dee markaa ka hadli doonnaa haddii Alla ka dhigo, iyo eedda loo haysto iyo cidda soo dacwaysay waxay caddaan doontaa uun marka uu guddoomiyuhu soo baxo, markaasunbuu sheegaya. Waayo haddii ay wax cad tahay annagaa naloo yeedhi lahaa, war waxaasi waxaasaa loo haysta unbaa nala odhan lahaa, markaasun baanunu ka difaaci lahayn. Laakiin iminka wax loo haysto lamaba garanayo iyo cidda daawaysay toonna.
Dhowaan guddoomiyuhu.